Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo xilka kala wareegay guddoonkii hore. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino kasoo baxaya dab xoogan oo ku dhuftay keymaha wadamada Turkiga iyo weliba Griiga. Magacaygu waa Raaqi Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ayaa daawadayaal daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatan waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya Danjire Maxamed Ibraahim Naasir ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya shacabka weliba labada dowladood iyo xoojinta iskaashigooda.
Waxaa farxad noo ah in aan maanta kulan kula qaadanno safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya, lana kulmay ra-iisul wasaaraha. Safiirkii annagu waxaan ka wada hadalnay howlo badan oo soo socday oo wax wada qabsi iyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Waxaa farxad gaara noo ah in maanta dowladda Masar ay bixisay mucaawano ah inay horey u soo qaaddo oo ciidamadeeda ay soo qaadaan daawooyin iyo maaragtay qalab loogu talagalay cudurkan COVID-ka ah, taasoo imaan doonto 12-ka bishan, taasoo ah wakhtigii ugu fiicnaa oo caawimaad noocaas oo kale ay imaanaysay, iyadoo maan ognahay inay maalin walba kor u sii socoto dadka uu infectionka ku dhacayo. Howlahaas iyo howlo badan oo kale oo aanu ka wada hadalnay, runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xilka kala wareegay guddoonkii hore. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ay xilka kula wareegayeen shirgudoonka cusub ee aqalka wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta aqalka wakiilada Somaliland waxaa kasoo qayb galay madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, shirgudoonkii hore aqalka wakiilada, madaxda ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin hore uga mid ahaa shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland. Munaasabadani mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo xil wareejintan oo golaha cusub ee la doortay uu shirguddoonkii hore uu ku wareejiyo, annagoo ka markhaati ah. Nasiib waxaan u helay anigu inaan laba xil wareejinood joogo, oon mar beedaan inagu wareejiyey oonu kala wareegnay aniga Qaybe, markii dambena aniga Qaybaanu ku wareejinay shirguddoonkii cusbaa ee 2005kii loo doortay inuu shirku guddoomiyo. Marka farxad bay tahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, wada shaqayn fiican. Raggayga hore baarlamaankii horena inuu magacooda ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa wixii looga baahdo ee hawla inaanu idinla qabanno.
Golaha cusub waan hambalyeynaya. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa shirguddoonka, waanan u ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo xilka ay qaadeen. Goluhu wuxuu soo qaaday laba ballamood. Ballan waxay ka soo qaadeen dadkii soo doortay, ballanna Ilaahay bay la galeen subxaana wa tacaala markay dhaarteen. Labadaa ballamood in Ilaahay u fududeeyo sida uga soo bixi lahaayeen baanu uga baryaynaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa golihii hore. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Shirgudoonkii hore iyo xoghaynta waanu si dhow u wada shaqayn jiray.
Waynaga nasiib badan yihiin si haddaad eegto. Si haddaad eegtana waxaa laga yaabaa inagu inaan ka nasiib badnay. Berigaana qolada mucaaridka u celiya Kulmi ahayd baa shirguddoonka inay hesho isku dayday, way isku dayeen, waana ku guulaysteen. Imikana sidii si lamida unbay labadii xisbi mucaarid isku dayeen inay ku guulaystaan, way isku dayeen, waana ku guulaysteen. Hambalyaanu leenahay runtii, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin annaga taayadii xadaafiir badan iyo dhibaato badan iyo dagaal badan iyo guurti gasha iyo bilo la isjiitay iyo sun baana la siiyey iyo in la aqbali waayey ayay wadatay.
Dhammaan 82-ka xubnooda la doortay, isla mar ahaantaana waxaan sii nabadgeliyeynaynaa golihii wakiilada ee hore, 82-kii xubnood iyo shirgudoonkoodiiba. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, qofna lama odhan karo waxba muu qaban, laakiin dhammaantood iyagoo isku duuban muddadaa dheer ay joogeen wax badan way qabteen.
Waxaa maanta sharafi ah inaan ka soo qayb galo xilwareejinta hoggaankii hore ee shirguddoonkii hore ee golaha wakiilada iyo shirguddoonka cusub. Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa shirguddoonkii hore, guddoomiye Baashi iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaanle iyo Cali. Waxaa kale oo aan halkan ka bogaadinaya, aan u hambalyaynayaa hoggaanka cusub, guddoomiye Cabdirasaaq Siciid iyo Cali, oo aan leeyahay soo dhawaada, insha Allah si fiican baynu wada shaqayn doonaa. Waxaanan Ilaahay idinka baryaya inuu xilka Allah idin fudeeyo.
Muddo fara badan ayay soo shaqeeyeen, shaqo wanaagsanna way qabteen. Inaynu ugu mahad noqono intii ay dalka u soo shaqeeyeen ayaa inagu waajiba. Inaynu sii xagxaganno iyagoo maanta wareejinaya oo la yidhaahdo inta tiifiyada markaaynu tagno haddaynu asxaabta nahay golihii hore aynu wax ka sheegno, aada iyo aad bay u qaldan tahay, aniga ila qaldan tahay.
Waxaan is leeyahay de waa nasiib badantihiin oo annagu halkii aanu ka bilownay meel ka duwan baa ka bilaabaysaan maanta. Anigu markii aanu nimi shir guddoonku hal xafiis buu lahaa, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen hal qol baanu wada fadhiisan jiray. Guddoomiyaasha guddiyadu xafiisya may lahayn, kombyuutarna ma jirin, aqalada quruxda badani ma jirin. Maanta waxay lahay mahadiya muddadaad ee uu golahu shaqaynayay aanu annaguna ugu nimi shaqaalo mudakara oo xirfadlayaala dhaxlaysa may jirin maalintaas.
Waxa weeye uun waa the voice of the people, waa in la ixtiraamaa go'aanka shacbiga. Wax xumaana meesha jiraa ma jiro. Isbahayskuna ma aha mid cadaawada oo hebel ku xumeeya ma aha. Waxa weeye uun waa dadka ayaa saa u footeeyey.
Waxaan aad iyo aad idinku rajaynaya waxa weeye waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa idin saaray ha idin fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo waxaan ahay guddoomiyaha golaha wakiilada 82-ka xubnood ee la doortay oo aan ku jiro oo aan kala qaybsanayn, haddii ay ka soo baxeen xisbiga xukuumadda, hadday ka soo baxeen labada xisbi mucaarad. Waxaana rajaynayaa inaanu si dhow u wada shaqayn doono dhammaantood. Sidaa la sheegayna raggu shaqaday isku bartaan, waxaana laga yaabaa maanta ragga isugu dhowina inay kala aragti noqdaan, ragga isugu fogina ay dadka isugu dhow noqdaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qalab caafimaad oo lagaga hortagayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa lagu wareejiyay xarunta karantiilka ee magaalada Qardho. Haddaba warkan waxaa Qardho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Haybe.
Gabdhaha aqoon-yahanka ah ee ururka Hage ayaa qalab caafimaad oo looga hortagayo caabuqa coronavirus ee ku wareejiyey maamulka gacanta ku haya xarunta lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa ee coronavirus. Hage ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyey ee qalab gaarsiiya xarunta karantiilka ee Qardho xilli magaalada Qardho uu farabaan ku hayo caabuqa COVID-19. Ifraax Cabdiqani Salaad, Samiiro Siciid Jaamac, Xamdi Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah xubnaha ururka Hage ayaa ka hadlay qalabkan caafimaad ay soo gaarsiiyeen xarunta karantiilka ee Qardho.
Xarunta waxaanu nahay annaga gabdhaha ururka Hage, Hage Organisation. Hage wuxuu ka dhisan yahay magaaladan Qardho, waxaana asaasay gabdho, waxaana hogaaminaya gabdho. Waxaan xarunta maanta keennay oo ugu deeqaynaa Alaab aanu isxilqaanay ma dhihi karno waa alaab, ma dhihi karno micnihii alaab badan baanu wadnaa, laakiin isxilqaan iyo dadaal. Magaalada Qardho saa ka warhaysaan, muddada tan cudurku wuxuu ku haya faro kulul, dad badan ayaana mataqaanaa inaga tegaaye, dad aynu jecelnahay. Waana isxilqaan cudurkuna iyo iskaashigaana wuxuu u taagaya magaalada Qardho inay dowlad waxba kama sugayno, hay'adna waxba kama sugayno, waa inaynu shacabkeena iyo aqoon-yahankeena mas'uuliyad baa inaga saaran.
Waxaan maantay booqasho iyo agab caafimaad soo gaarsiinay xarunta loo asteeyay COVID-19 ee magaalada Qardho. Saa wada ogsoonnahayba, muddadan waxaa aada magaalada saameyn xun ugu hayay cudurka COVID-19, annagoo naga baxeen dad haldoor ah, dad aqoon-yahana, dadaan ku tashanaynay. Waxaan hadda aada u bogaadinayaa dhalinyarada ayagana sidoo kaleeta sideenoo kaleeta volunteer ugu shaqaynaya oo magaalada wacyigelin ka wada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshadu inay ka qayb qaadato inay magaalada aan u istaagno inaan ka hortagno xanuunkan COVID-19.
Ururka Hage saa ogtihiin, horena waan u maqasheen, wuxuu yahay yani u asaasan yahay gabdho dhalinyaro ah oo isu tegay oo raba in ay yani door muhiima ka qaataanin kaalin kasta oo waxqabad deegaankooda. So waxaan rabaa inaan dhaho xaruntan waxaa maanta u nimi inaan agab yar aan ku wareejino oo lagu keergaraynayo qofkii Ilaahay naguma keenay markaas xaaladda la kulma. Agabkaa yar waxaan rajeynaya walaalahayna inay naga guddoomi doonaan. Ugumana aanaan keenin dadku yaan loo fahmin inaan meesha agab oolayn, laakiin agab wuu yaalaa. Qof kasta oo yani watabar yani dowladda ma aha inay wax walba iyadu awoodo, laakiin shacabku waa inuu isku tashado. Annagu shacabkii baan nahay, waxaana khasab ah wixii aan awoodeenna inaan bixino.
Cali Cabdiraxmaan Bakayle iyo Burhaano Maxamed Xaashi oo ah howlwadeennada xarunta COVID-19 ee Qardho ayaa uga mahad celiyey gabdhaha aqoon-yahanka ah ee ururka Hage oo deeqdan caafimaadkaa soo gaarsiiyey xilli loo baahnaa.
Maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay maadaama ay soo gaareen alaab nagu talagaleen gabdhaha dhalinyarada haldoorka magaalada Qardho, gobolka Karkaar, ayagoona soo gaarsiiyey agab ay noogu talagaleen gabdhahan oo agabka ugu horreeya na soo gaara ah gabdhaha dhalinyarada ay soo xiqaameen. Waxaan leeyahay wax loo baahan yahay weeye, xaruntu waa u baahan tahay inaad suuq ku bixisaan waa isku mid, laakiin xaruntii agabkii wax badan buu naga anfacaya, wax badan buu naga dabirayaa, alaab badan isugu jirta, maasha Allah. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa gabdhahan sida gaarka ay isku xilqaameen, cidno dirin. Waa run soo sheegtay gabadha iga horeysay, dowlad waxba lagama sugi karo, magaalo walba dadkeeda weeye, waa loogu talagalay inay u howlgalaan.
Ururka gabdhaha aqoon-yahanka ah ee guud ahaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Hage, iyagoo waxa weeye xarunta soo booqday, naga warqaba, noo yimid, runtiina na soo gaarsiiyey agab caafimaad oo loo baahnaa oo waqtigiisa yimid. Waxayna soo gaarsiiyeen alaabihii ama itemska loo isticmaali jiray protectionka ee badqabka bulshada. Waxaa ka mid ah maaskiyadii, gloveskii, sanitizerskii ee gacmaha lagu nadiifinayey, walambayaashii DNS-kaha iyo agab kale oo fara badan. Runtii waxa weye waan uga mahad celinaynaa, waana ururka ugu horreeyey oo kasoo jawaab celiya baaqii bulshada loo diray ee ahaa reer Qardho ha la isku tashto.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Musharax aqalka hoose ee Soomaaliya Samsam Cismaan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Tani waa madasha soo dhoweynta musharax xildhibaan Samsam Ibraahin oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhalinyaro isugu jira hable iyo wiilal oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Odayaasha, haweenka iyo dhalinyaradii ka qaybgalay soo dhoweynta musharaxa ayaa u jeediyey hadallo dardaaran iyo duco ah oo ay kula hadlayaan musharaxadda.
Maanta aanu ku soo dhaweyno ugu horreysay oo kaambayda ka bilowda caasimadda Puntland oo aanu ku soo dhaweyno caasimadda Puntland, waa xildhibaanada u horreysay oo aanu usoo booqanno maanta. Qoraxdaan u taagnaanoy. Hambalyo, hambalyo, annagoo u hambalyaynayna xildhibaanada. Ilaahay xilkeeda ha siiyo, niyadeeda ha siiyo.
Soo dhaweynaynaa musharaxaad golaha shacabka ah Samsam Cismaan Ibraahim Shuluc. Waxaan leenahay soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Haddee xilka aad raadinaysidna dadkaaga iyo dalkaaga aad ka raadinaysaa, insha Allaahu.
Waana isku dambayn doonaa haddii alla yidhaahdo, waa ku soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay Samsam Ibraahim Ismaaciil Shuluc baan ku soo dhoweynaynaa. Adeer, soo dhowow, soo dhowow, gurigaagii iyo dalkaagii iyo dhalashadaadii iyo ehelkaagii ku soo dhowow. Waa kuwa hareerahaaga taagan oo ku soo dhoweeyey, kuuna diyaara.
Farxad gaara ayay ii tahay maanta anigoo matalaya dhallinyarada aan kusoo dhoweeyey magaalada Garowe Samsam. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhowow caasimadda Puntland, kusoo dhowow dhulkii uduga, dhulkii nabadda kusoo dhowow. Kursiga aad raadinaysa waxaa ka raadinaysaa ehelka, dadkaadaa ka raadinaysaa. Runtii in badan waxaan sugaynay qof aqoon leh oo waxa weeye dumara oo dalkan iyo dadkan wax u qaban kara. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Samsam ayaa u mahad celisay bulshadii kusoo dhoweysay magaalada Garowe.
Aadka u ballaaran. Intaas kadib waxaan salaamayaa dhammaan dadka bulshada reer Puntland, khaasatan reer Garoowe oo maanta igu soo dhaweeya airportka Garoowe. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa ina kaga mahad celinayaa dhammaantiin bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha, dhalinyarta, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan, dowladda, madaxweynaheena sharafta leh, dhammaan Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaan waa ini salaamayaa. Salaan qaali ah ayaan hawada inii soo marinayaa. Intaas kadib bulshada reer Garoowe, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Abaalkiinana waan inii hayaa, waxaana inii ballan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aan golaha shacabka aan insha Allah codkiina si dhab ah, insha Allah cod idinka idinka turjumi doono oo si dhab ah aan u geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah magaalo kastana waan ka qayb waan tegi doonaa, kaambeynkeenana waa ka socon doonaa insha Allah wixii.
Cabdiweli Cagarna, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa noo soo diray weriyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Shirweynahan oo ay isugu yimaadeen beelweynta Eelay ee degta deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa looga tashanayay aayahooda iyo siday isaga kaashan lahaayeen arrimaha dhexdooda ka jira. Shirkani ayaa waxa uu daba socday shir beeshu ay ku yeelatay magaalada Garowe 6dii bishii lixaad ee sanadkan. Gogosha shirkani ayaa waxaa dhigay isimada gobolka Mudug ee beesha Eelay oo hormuud u yahay Suldaan Barre Cabdulaahi, waxaana kasoo qayb galay isimada beesha ee deegaanada Puntland iyadoo uu hogaaminayay Suldaan Sayid Cali Ibraahim. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo haweenkii shirka ka qayb galay.
Hanuun jeelna hanuun aragna magaagay quruxda badanaayeen, siyaasiyiintii quruxda badanaayeen, eedan dadaalayeen meelo bulsho ma maga dhawaw maylanka waaye.
Horta ma siin la dardaarmaysa degamana sheegtay walaalayaalow, mana siinka baahanyaa in lasgaran qabsado.
Waxaa Ilaahay mahadiisa beelweynta Eelaay Digil Mirifle aabbahood ah. Markaan leeyahay aabbahood waxa waaye meel kastoon tagna waxaan leeyahay Eelaay, saasay ku noqdeen Digil Mirifle aabbahood marka.
Inuuna aragna iyo ankoyni systemka dowladeed oo beele Eelay Puntland ka dhisatiina inuunan sheegna insha Allah.
Ficlo maybuaha uninni roono Digil Miriflaaga ka roono beerareeraawkayna ka roon ahayti jidka dhaska ficlado laska daydo waana laska raha meelanka fayluun khayr badanu.
Hadhawaada maybaa ka dhawaada saana xafladda qiimaha badan oo gobodeen beesha Eelay. Waa nin bari irinin aftiinti hata kormay baan isukoynay shir oo five star gobodi oo Digil Mirifle gobodeen.
Akii dheelay ma hakii deerne eri laankama di dhib deerne ee eelay naganay markasaba eelay haado siindo ayay.
Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed oo ah ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolada dhexe ayaa munaasabadda ka hadlay.
Shirkin iyadaan ka faraxsana shir hadda waa meel ka tilmaamay shir Eelay, laakiin Digil Mirifle ka dhonyi, maasha Allah. Maylinku baahanya bini'aadankana iska duubnaanta shareecada islaamka lagu hadali caqliga suubagno isku duubnaanta ogoli.
Dhinaca kale, Suldaan Barre Cabdulaahi ayaa kulanka faahfaahin ka bixiyey.
Suldaan Siid Cali Ibraahim Xasan, Nabadoon Cabdi Ismaan, Nabadoon Cumar, Nabadoon Aadan, dhammaantii oo may markhaati ka nagadaayana, shuhuudina ka nagadaayana dhiiggii un shalay ka ballangneen iyo waqtiyada una siin gobadaan.
Masiinkaayano maaraana may waa riidaha siinka sheegan waqtigaasa riida siinka sheegan masiingaraan fagaarina si sheegan insha Allah. Mayna noofadee na noofadee waan ha qaadnay, waan ha siin qaadnay dhiig diye ama si dil siinsan kasaasan dilkaas may ka dhigay garow eelay jeysadi eelay saddex gambari ma sheeg afar beelood u wiin maha afar beelood u wiin ma intun dhong marahayne rafaadan marahayne lankasa manka kiija intiin sankaseetan hanga la koofada intii la rafadi dadka halas luwal dheegoy dadka dhong hal dheegoy langala lankii odayaalkan kooyan eheladan kooyan isagoo qiimaha iyona sharafta iyo wanaaga ka rahaasan se sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh, dadnimo leh in isku dhiiba walaysan la siingalee xagga sidii xagga walay xagga laysan la siingalee isku dhiiba. Bilageega may marahayte li bilan sagaaleed litiye beesadaas mayna noofadeen intii anin harood beesadaas harooto meelilanka taragali iyo walaalkii la fadaay intii uso walla ka dhiiba ama si laka badbaadiya intii harooto qasnadaas harooto la faday.
Ugu dambeyntii Suldaan Sayid Cali Ibraahim ayaa kulanka soo xiray.
War la qaba hiise ma leeyahay dadka oo gafale jigdo ku doogo doog dhamaade eedeeda ma hasintiin. Xafladu micnaashe iyo walihayti waliba sifaylaning sheegay Suldaan Bare Cabdullaahi Aliyow Mursal iyo akhyaartii ka horeetay hadal. Ana madun maylay sheega faday horta Digili Miriflaaga hal beel waay beelo Digili Mirifleeraw lankaste oo Digili Miriflaan dhaladi inii usu ogaada Digili Mirifle dadka leeraw ini beelo in.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Culimada magaalada Caabud Waaqa ayaa bulshada ka codsaday in lagala qayb qaato masjid magaaladaasi laga dhisayo. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Guddiga iyo culummada Masjid Jaamaca Toofiiq ee magaalada Caabud Waaq ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha qaybta sare ee dabaqa masaajidka kadib qaybta hoose markii ay qaadi waayeen bulshada xilliga Jimcaha ay ku tukanayaan. Dadka ayaa ku tukado bannaanka masaajidkan oo markii hore qaybta hoose ay dhiseen dad muxsiniin ah ayay guddigu waxay sheegeen inay bilaabayaan qaybta sare ee masaajidka. Dhammaan dadka muxsiniinta alla waxsiiyey waxay ugu baaqayaan inay xoolahooda ay ku bixiyaan dhismaha qaybta sare ee masaajidka. Sheekh Axmed Jaamac Cabdil oo ka mid ah guddiga masaajidka Toofiiq ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka qaybta kore.
Kan waa Masjid Tawfiiq, waa masjid jaamica oo ka mid ah masaajid dacwada ku yaala. Runtii waa masjid ay dhiseen dad muxsiniin ah ama bulshadu ay dhistay oo si uun isxilqaana lagu dhisay masjidka. Alxamdulilah, intiisa badnayd waa dhammaystiran tahay. Waa kana ku tukanaynay qaybtiisa hoose. Allah mahad iskale, alxamdulillah, Allah noo dhammaystiray oo noo taam yeelay. Laakiin marka la fiiriyo masjidka aad ba waxaa uga jira ciriiri fara badan, bulshaduna aad buu ugu yaryahay. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay insha Allahu tacaala mar dhow inaan bilowno qaybta kore oo dabaqa kore ah. Waxaan marka bulshada ka codsanaynaa muxsiniinta oo Alla waxsiiyo subxaana wa tacaala inay ku bixiyaan wax oo ku sadaqaystaan dabaqaan dhisayno. Maxaa yeelay nabigeena waxaa ka sugnaatay sala Allahu caleyhi wasalam qofkii masjid Ilahay dartii u dhisa in Ilaahay guri uga dhisayo isaga la mida jannada. Taa waa qayb. Qaybta labaad waxaa jira dad muxsiniin oo noo soo dirsaday baa jira suuliyaal aan halkan ka qodaynay, boosnarkooda qodaynay, lacag u soo diray. Lacagta aan noo soo direen waan ku hawlgal, waa la bilaabay shaqadii. Suuliyaashii waa la qoday, godadkii oo godkii maarata wax geli lahayn boosnaarka waa la qoday, laakiin waxaa maqan shubkii iyo dhismihii iyo qolalkii suuliya ay ka koobnaan waxaas oo dhan baa maqan. Marka intaana insha Allahu tacaala dadkii hore wax la baxayna waxaan leenahay khayr laan siiyo, weli hawshii waa qabyo, waa socotaa. Dadka kaloo muslimiinta oo arkana waxaan leenahay ku darsada waxaad ku darsataan, Ilahay hortiina geysataan adinkaas kale.
Odayaashii culimmadii ka hadlay goobta ayaa ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha qaybta sare masaajidka.
Dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan isugu kaalmaysano biriga iyo wanaagga iyo taqwada oo ay ka mid tahay tacmiirka masaajidda iyo dhismahooda. Ilaahayna qur-aankiisa uu nagu ammaano, uu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir", ilaa aakhiri alaayaat.
Marka wixii muslimiina oo muxsiniina oo u jeeda yacni masjidkan iyo howlaha ka socda ama ka warqabta, waxaan u gudbinaynaa insha Allah inay ka soo qayb qaataan. Qof waliba wixii karaankiisa uu kaga soo qayb qaato, ficil iyo qowl iyo camalba uu kaga soo qayb qaato insha Allahu. Saas aynu ballana.
Qaybtaa dhiman ayaa waxaa loogu jiraa sidii loo dhisi lahaa. Dadka muslimiintaa dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, meel kasta ha joogeen, masaajidka ha dhiseen. Qaybta la dhisay maaha, qaybta kale ha dhiseen. Waana ay suurowdaa xataa qaybta la dhisay in wax ka laaban yihiin oo wax lagu leeyahay. Waxaanu leenahay waxay khayr qabaa masaajidka waxa ku darsadeen ha keeneen.
Waxaan ogeysiinaynaa dadka, u sheegaynaa islaamka ah, ama dibad ha jooga ama daakhil ha jooga, masjidkaas waa wax Ilaahay loogu dhowaanahayo, waa sadaqa jaariyo ahoon go'ayn in laga qayb qaato. Kuwii hore uga qayb qaatay waa loo duceeyo, adduun iyo aakhiraba ha liibaaneen, waxoodana wax barakale Allaha ka dhigo. Culays badan buu nagu hayaa. Waxaan jecel lahay nagala qayb qaata sidii horeyba dadka qaarkii uga qayb qaatay, nala fududeeya inta noo hadhay, isukaaya raaciya. Annaguna waa iniin ducaynaynaa, idinkuna khayr badan baad ku helaysaan. Intaasaanu codsanaynaa.
Walaalayaal, saaad u arkaysaan, masaajidkan masaajid aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxa weeye qofkii wax ku darsada aakhri adduun waa liibaanayaa. Cilmi badan, wanaag badan baa ka socda. Waxaa weeye cariiriga iyo kabaasikada jira waxa weeye inuu ka baxo oo aad ajarkiina sii badsataan baa loo baahan yahay. Qofkii adduunka waxgashtana aakhiru helayaa. Ilaahay inuu jannooyinkaas guryo idinka dhiso darteed, waxa weeye ha ka baqiilinina. Qof walbaba intii awooddiisa ah ha kaga qayb qaato. Waxa weye qaybahaas haray oo culummada iyo yani dadka idaaradda ay soo jeediyeen waa wax muhiim ah. Waxa weeye waxaa la rabaa inaad qaybtii maraafiqadan aad si fiican uga qayb qaadataan, qaybta korena aad si fiican uga qayb qaadataan oo aad baahidiisa tirtaan.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Cabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.